Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession.
Madaxweyne Xasan Sheekh caruurtiisii jaamacado ayay uga baxeen. Qaar waa injineero, qaar waa dhakhaatiir, qaar sayniska ayay barteen. Meel public ah ayuu haddana intuu yimid Xasan Sheekh wuxuu ku faanayaa horumarka uu caruurtiisa gaarsiiyey, halka dhalinyarada Soomaaliyeed uu ka dhigtay xaabo uu dabka ku shito, islamarkaana uu u adeegsado danihiisa gaarka ah. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa barnaamijkan aan kugu soo bandhigi doonaa Xasan Sheekh oo ilmihiisa horumarka ay gaareen uga sheekeynaya shacabka Soomaaliyeed iyo bahdilka baaba'a uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku hayo, oo aan soo qaadan doono wixii ka dhacay Raas Kamboni, dhalinyaradii halkaasi lagu laayay mas-uuliyaddu isagu iska lahaa, kuwii kale oo iyagoo bahdilan baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta laga daawanayay ayaan isbarbardhig ku samaynaya. Bal inaad maanta kala ogaataan aan doonayaa Xasan inuu yahay nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya iyo inuu yahay qof dana gaara kursigaasi u fadhiya, horumarka caruurtiisana dadka Soomaaliyeed uga sheekeynaya, halka hooyada iyo aabbaha daawanayana ay xusuusanayaan wiilashoodii kan dhaawacmay, kii dhintay iyo kan isagoo bahdilan Raas Kamboni lagu soo bandhigay.
Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession.
Barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa, muuqaalkaasna aad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qofka dhalinyarada ah ee hadda rajo ka qaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku biiro, hadduu yahay askari, waxaan leeyahay tusaale kugu filan waad haysataa. Lagu adeegsan maayo horumarka qaranka ee waxaa lagu adeegsanayaa danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkayga Soomaaliyeedna wax badan baan u faahfaahiyey. Danta Xasan Sheekh iyo danta dalkeenna waa labo. Annaga danta dalkeenna ayaana qusaysa, danta Xasan Sheekh nama qusayso. Sidaa darteed, maxaa la gudboon askariga hadda dowladda ka tirsan iyo kan doonaya inuu ku biiro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Fadeexadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Afeef, anigu wariyaan ahay, xogta qarsoon baan baaraa, mid aniga xaggayga ka shaqayn mayso inaan qabiil ugu hiiliyo siyaasi ummadda dulminaya. 100% ha iga sugin, ha iga rajaynin. Inta aan noolahay waxa aan si daacadnimoa ugu adeegi doonaa bulshada. Warbaahintayduna waxay noqon doontaa ka run sheegista xaqiiqda waxa taagan. Uma aabayeelayo siyaasiga haddii uu ummad Soomaaliyeed dhibaato uu ku hayo. Anigu shaksiyan Xasan Sheekh ma necbani, shaksiyanna shaqo kuma lihi. Waxaan ka hadlayo waa siyaasad, waxaan ka hadlayo waa targetka siyaasadda iyo siduu wax u wado. Marka nacayb shaksi ahaaneed meesha maba ooli karaba. Sidaa darteed waxaan ahay wariye, xogaha qarsoon baan gudbiyaa, qabiil ma qoro. Aniga shaqadeyda haygu hefin. Kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro. Ha idaawanin hadduunan channelka subscribe kuu saarnayn, maxaa yeelay channelkan barnaamijyadeeda keliyaad ka daawan kartaa, Aftahan Production. Haddii aad hore channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel public ah waxa uu ka ammaanay caruurtiisa. Ilaahay baan idinku dhaariye, tanoo kale wax la filayay ma ahayd. Caruurtiisuu noo ammaanay, wuxuu yiri jaamacaday ka qalin jabiyeen, haye, mid waa engineer, mid waa dhakhtar, mid sayniska ayuu bartay, mid arrimaha combyuutarka ayuu yaqaanaa, ilmahayga horumarkaasaan gaarsiiyey. Markuu sheegayo waa mar hooyooyin caruurtoodii ay ku geeriyoodeen dagaal shaksi ahaaneed uu Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa u geliyey ciidankii dhalinyaradii Soomaaliyeed kuna laayay Raas Kambooni. Bal ka waran aabbaha iyo hooyada daawanaya Xasan Sheekh oo caruurtiisa horumarkooda ka sheekeynaya, qoslaya? Dhiigga dhalinyaradii ku qubtay Raas Kambooni mas-uuliyadda isagaa iska lahae. Hooyadii Jubbaland joogtay iyo hooyadii Muqdisho joogtay caruurtoodii lagu dilay Raas Kambooni maxay dareemi karaan? Xasan Sheekh damiir male. Ilaahay baan idinku dhaariy, wallahi aflagaadayga maaha, wallahi u gafi maayo madaxweynaha, laakiin xaqiiqda mid aan iska ina tiri kara maaha. Iyadoo dhalinyaro badan ay isla bishan maalmo yar ka hor Lagu laayay Raaskamboni oo dhaawac iyo dhimasho ay dhacday, oo weliba danaha Xasan Sheekh Maxamuud u baxay, inuu maanta caruurtiisa noo ammaano wax la sugayey ma ah. Bal damiir xumadan arka.
Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkay kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya.
Bal arag damiir xumadan. Xitaa uma turayo waalidiintii dhalinyaradii uu xaabada ka dhigtay, uu dabka ku shitay, uu ku dulmiyey Jubbaland. Kuwa dhintay, dadka ay ka dhinteen xataa uma diirnaxayo. Hooyada iyo aabbaha wiilkoodii lagu dilay Raaskamboni oo danta Xasan Sheekh Maxamuud dartii loo dilay, maanta waxay daawanayaan Xasan Sheekh uu ku faanayo wiilkiisa inuu injineer yahay, wiilkiisa kale uu dhakhtar yahay, wiilkiisa kale uu saynisyahan yahay. Ka waran caruurtaydiina dhakhaatiir iyo saynisyahano iyo waxay noqdeen injineero, caruurtaadiina dan aniga ii gaaraan Raaskamboni intaan u geeyaan ku laayay. Wiilka bahdilan ee maanta isaga oo garbaduub u xiran ciidanka Jubbaland ay soo bandhigeen, Ilaah baan idinku dhaariye, muxuu maanta dhibka u maraya? Warkan dhaawacmay muxuu dhaawacmay? Ma danta qaranka mase danta dalkeenna? Maya, danta qaranka iyo midda dalkeenna Raaskamboni ma aadan ugu dhiman, ma aadan ugu dhaawacmin, ma aanan u marin wadadan bahdilaada ah adigoo jeebadaysan in lagu daawado. Waxaad u martay waa danta Xasan Sheekh Maxamuud. Bal maanta bal isbarbardhig ku sameeya. Madaxweynaha ku dulmi maayo, laakiin xaqiiqdan idiin sheegaya inuu madaxweynaha carruurtiisana injineera ay noqdaan, dhakhaatiir noqdaan, saynisyahano noqdaan, carruurtii kale ee Soomaaliyeedna dabka lagu shito oo weliba danaha Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo deegaan aan xaqba loo lahayn in la weeraro, waxay ku tusinaysaa heerka damiir xumo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarsiisan yahay. Waa tusaale ku filan shacabka Soomaaliyeed, waa tusaale ku filan kuwa dhalinyarada ah ee maanta raba inay Xasan Sheekh Maxamuud dartii ay u dagaalamaan. Daawade, ciidankayga qaranka sharafta leh, waxaan rabaa in aan idinla wadaago, walaalayaalow, ma waxaadan la mid ahayn carruurta madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaad la mid tahay, ogow, maanta xisaabtan baa lagaa rabaa. Haddii laakiin aad ka liidato carruurta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta ogow, qiimo la-aan baad u dhimanaysaa, u dhaawacmaysaa. Waxaan ogolahay cadowga Al-Shabaab inaad la dagaalanto, waxaan ogolahay cadowga shisheeyaha ah inaad la dagaalanto, laakiin marnaba anigu ma ogoli danaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu yidhaahdo maanta soo dil Axmed Maxamed Islaam, soo xir, in maanta lagaaga dhiga cadow ciidanka Jubbaland. Ma ogoli, mana aqbali karo. Caqligaaguna inuu shaqeeyo ayaa muhiim i ahe. Askariga raba inuu Xasan Sheekh u dhinto, tusaale ku filan waan siiyey. Askariga raba inuu u dhaawacmo, tusaale ku filan waan siiyey. Waxaan rabaa marka dadkayga iyo ciidankayga qarankaba inaan u fasiro: danta qaranka Raaskamboni ma taallo, danta qaranka Kismaayo ma taallo. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Dulmi iyo dana Xasan Sheekh baad Raaskamboni iyo Kismaayo taargad laydinkaga dhigtay. Warkayga fahma. Axmed Madoobe cadowga Soomaaliyeed ma aha, waa nin Soomaaliyeed oo wadaniyo qiimo badan oo la yidhaahdo Axmed Daacad. Jubbaland waa maamul ka tirsan federaalka. Haddii intaasoo dhan inta lagaa daboolo lagaa dhigay oo lagugu hortaada lagu keeno oo lagu yiri madaxweynaha Jubbaland cadowga dagaalka gal, waxaad u dhimatay micno la-aan, waxaad u dhaawacantay sharaf darro, waxaadna ku jirtaa waddo qaldan. Maanta tusaale kugu filan waaye. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh iyo daacadnimo inay kala fogta horta maanta ma aragteen. Odaga wax badan oo miskiin intuu iska dhigo gacan soo duubtayoo garweyn daystayoo ummad yahay garab isiiya, madaxweynaha garab istaaga, meeqa jeer u lahaa. Maantana isagoo faanaya, fiiri damiir xumadiisu waxay gaadhay heer oo maanta ummadii Soomaaliyeed oo la murugaysan Raaskamboni wixii ka dhacay, reer baa tacsi u taallaa, reer baa caruurtoodii dhaawacantay, waa la yaabanaa. Iyadoo la yaabanya wuxuu la soo istaagay iyo qaar baa la barakiciyey masaakiin oo Muqdisho laga barakicinayo, meeshii la rabay inuu dadka masaakiinta xitaa uu ka xishoodo.
Bal ka waran qoysaska maanta Muqdisho laga barakiciyo? Waxay daawanayaan Xasan Sheikhu ku faanaya ilmahayga injineer waaye, ilmahayga dhaqaatiir waaye. Bal ummad yahay, marxaladda maanta taagan aragtidaada muhiim bay ii tahay. Bal wixii aad aragtay iyo fakarkaaga qaybta hoose ee commentska kusoo qoray, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo aad ugu imaanayso runta, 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 runta. Nabadgelyo.